Calaamadaha lagu garto uurka cusub, gaar ahaan isbuuca koowaad ee uurka ama first week wax loo yaqaano. Kow, calaamada koowaad waxa waaye in gabadha ay wayso dhiiga, oo dhiigga caadada xilliguu kugu dhici jiray in la gaaray misna aa waysay oo wax dhiig caada uusan kugu dhicin. Balse tan markii calaamad ahaan loo tixgelinayo, shuruudo ku xiran ayaa jiro, oo waxaa ka mid ah dhiigga caadada inuu kuu saxan yahay. Qof dhiigga caadada uu ka qalqalsan yahay, yacni marba xilli ayuu ku dhici karaa. Marka tusaale muu noqon karaa, calaamad ma noqon karaa. Sidoo kale in yacni xaas aad tahay ama dhiiggii hore kadib aa galmo ama jamaaca aa samaysay. Markaas haddii dhiiggaada uu kuu saxan yahay, jamaacna aa samaysay, aa waysay, markaas waxaa loo tixgelin karaa oo calaamada u noqon karaa yacni uur inuu jiro. Labo, sidoo kale gabadha maalmo kadib waxay isku arkaysaa yani dhiig khafiif ah. Qof kasta dhiig khafiifka iskuma arko. Uurka koowaad inaa isku arkaa laga yaaba, kan labaad aa isku aragto, kan koowaad inaa isku aragtaa laga yaabaa, kan saddexaad aa isku aragto ama kan labaad. Marka uur kastaba aa qaadaysa dhiigga iskuma arkaysa. Dhiiggan Soomaali ahaan waxaa la lahaa dhiigga uurka cusub. Waa dhiigga abuuranka cunuga ama implantation blood ayaa la lahaa, sida hortiina ka arkaysaan. Marka dhiiggan dhiigga caadada ee dumarka qaar ku qaldaan maadaama aysan garanaynin, balse dhiiggan dhiigga caadada wuxuu ugu duwan yahay waa dhiig khafiif ah, sidaan oo kale had tissuega saa arkaysaan. Balse dhiigga caadada sidaan oo kale waay, sidaan oo kale kalarada kala duwan. Marka xinjiro ayuu wataa dhiigga caadada, kan laakiin wax xinjiro ma wato, waa khafiif. Dhiiggan ma badno, kan caadada wuu badan yahay. Adiga hataa waa fahmi kartaa dhiigga caadada soo u badnaay, yani uma badno, waa dhiig khafiif ah, saacado badan aan soconaynin, maalmihii 3 maalin aysan ka badanin. Dhiigga caadada laakiin 3 maalin oo ka badan karaa, kan 3 maalin kama bato. Marka dumarka qaarna waa isku arkaan, dumarka qaarna iskuma arkaan. Marka iyadana waa calaamada labaad aa ku fahmi kartin uu jiro. Sidoo kale calaamada saddexaad, yacni oo dumarka qaar, qof kasta ma ahan, ay isku arki karaan, waxaa ka mid ah lalaba oo matag la socda ama lalaba oo keliya ayaa isku arki kartaa. Naasoo kale danqasho ama xanuun yar inaa ka dareemaysa ama barar iyo wax lamid ayaa ku arki kartaa. Kaadidaada inay badanayso oo musqushaa ku laalaabanaysa ayaa arki kartaa. Madax xanuun ayaa arki kartaa. Sidoo kale temperatureka jirkaada inuu kacayo, xoogaa kuleel yacni aad dareemaysid oo maanta dhan qubaysanaysa, ama xoogaa korhur ama kuleel camal, yani heerkulkaada inuu ziyaado oo qandho oo kale aad dareemi kartaa. Sidoo kale dumarka qaar waxay isku arkaan xoogaa dibiriir yar ama gaas gaas oo kale in loo qabanayo caloosha, xoogaa ay wax ka dareemayaan. Dumarka qaar waxay isku arkaan tabar darro iyo daal zaa'id. Dumarka qaar yacni dabeecadooda ayaa isbedelo oo xanaaq fara badan ayay gabadha isku arkaysaa. Dumarka qaar waxaa usoo raaca in wax usoo uri jiran oo kale ay usoo uraan, cuntooyinka qaar ay usoo uraan iyo wax lamid ah. Waa bilowga uurka, yacni qofba waa si bini'aadanku uu kala duwan yahay. Balse waxaa ugu muhiimsan kow inaad dhiigga caadada wayso, dhiiggaasna ma aragtay oo waqtigiisii uu imaan jiray aa waysay, dhiiggana uu kuu saxan yahay, waqtigana aa waysay, bishaas yacni aa waynaysana maalmihii ka horreeyay ama dhiig kale markaa ka qubaysay kadibna galma adoo samaysay dhiigga aan waysay. Marka calaamadahan kale ayaa kuu soo raaci karo. Isbuuca koowaad markaa baaris ku samayso dhiigga iyo kaadida labada waa laga baaraa. Waxaa laga yaabaa inaa wayso oo negative noqdo. Dumarka inta badan waa waxyaabaha ay ku wareeraan, marka inaa wayso negative noqdo ayaa laga yaabaa. Marka isbuuca labaad inaad ku celiso waa baarista. Balse calaamadahan hadda aan kuu sheegay iyo qaar ka mid ah haddii aad isku aragto, waxay u badantay inaa uur leedahay. Marka isbuuc kale sug baarista dhiigga iyo kaadida. Dhiig ayaa horeeya, yacni haddii uu qofka xilli hore inuu arko oo raba dhiig inuu ka baara ayaa fiican. Kaadida yacni hore lagama arko, dhiig ayaa kasoo hormara. Waa ula jeeda dhiiga, yacni baarista macnaa marka la sameynaya in dhiigga lagaa baaro ayaa ka fiican in kaadida lagaa baaro, haddii aad rabsid dadka inaad ogaato. Marka haddii aa wayso negative oo noqdo, iska sug hal isbuuc ama 2 isbuuc. Dhiiggan inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Xinjiro badanna ma lahan, waa dhiig khafiif ah, ma badno, 3 maalin ma dhaafo. Waana dhiig aad u yar marka loo barbar dhigay kan caadada, wax xinjirna ma lahan. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.